Way ninkan halkuu tegay ayaa u malaynaysaan? Waa sida.
Waa Bohol buu joogaa, Bohol, Bohol.
Waa gartay.
Bohol buu joogaa, waa la soo ogaaday niyow. Dee walaal, walahi dad badan
Dee Mayluudo, inaad irahna qubin.
Commentigaan akhriyay meeshiiso, kadibna dadku waxay leeyihin Jilib buu joogaa niyo, Jilib. Jilibna waa beentoodan malaynaya.
Jilib muu tegin, Jilib meesha, Jilib waa meesha halista ahayd weyn, sax.
Waa Jilib, waxa weeye rag baa inagaga maqan dee, asxaabteennii baa inagaga maqan nagay.
Warniyo horta maalin walba horta iminka raggii hardoorka ayaa magaranaysaayey Waaniinta oo dhan badankooda halkaas ay kaasay tageen.
Garxajis. Yaa sabaxareedda waxaa soo dhan ahaayeen.
Waa gartay.
Raggii sabaxareed iyo Maxamuud Cali.
Mayluudow, inaad su'aal ma ku weydiiya adi?
Inaar mee baliikaadi horta ninkaas oo dhamay hadalkeed libaax oo dhamay.
Walaa wallahi horta Bohol buu joogaa waan malaynayaa. Insha Allah waa in la soo qabtaan rajaynaynaa. Dee raggii kale aan isku xaafadaha ahayne.
Maxay lagu soo qabto waad leedahay markaa? Maxay lagu soo qabto? Muxuu sameeyey?
Dee ninkan muxuu amba Xamar ha iska tago. Anu waxaaban u sheegi lahaaba inuu macal faamiligiisa kaxaysto uu Xamar iskaga guuro, halkaa ha ka soo caytimaaduu doono, wuxuu doono halkaas ka soo dhuro, ma garatay? Laakiin meeshan waa Somaliland, nabad baa lagu joogaa, islaamaad ciyaal ku korsada, waa nabadda, maasha Allah baan taaganay. Dee muxuu aadyar muu iska joogo, iska miskiin iska noqdo? Maxaa waalay?
Way raygaa.
Siyaasi maahe.
Waay, waa mahadsantay. Waay, sii daay kaabay, sii daa kaabay, sii daa.
Dee maxaad ii turtay? Waad igu turtay, waad i turtay.
Inaad waa ku siinayaa, sug, qof walba raygiisa xor buu yahay. Sii daa kaabay, haye, sii daa.
Haa, waa mahadsanta inaad Mayluudow. In adeero, ina Coldoon waynu ka wada dheragsannahay.
Waan gartay, sidaa.
Xusbiga Wadani madaxdiisa iyo dadka u ololeeyaaba waxay la soo mareen taariikh badan. Markuu xidhnaa way u dacwoonayeen oo inaga shaashadaha.
Mee Soomaaliya o dhan ba u dacwoonaysay, sax. Ninka Soomaalida baa
Marka walaal, in Coldoon mar walbo arrin xasaasi Somaliland taagan tahay bartamuhu kasoo fadhiistaa, wuxuu ku eedeeyaa Somaliland wax aan loo jeedin. Waad ogeytii adna uu yidhi adna waana diin ma haysato, waynu ka wada dheragsanin. Iskuulka ugu qaalisan Somaliland buu uu ka faafiyay wax khatara. Maanta waxyaaba aan Soomaali ku dhici weyday buu qoray. Ina Coldoon waxaan u arkaa inuu Somaliland iyo shacabka iyo ummadaba khatar ku yahay. Walaahi aniga sida caadiga qofka eeg walaal, mar la xidhay ee laba la xidhay ee saddex la xidhay, afar la xidhay ee qaadan waaye, yacni waa qof khatar ku ah waan u arkaa.
Waay, marka adigu waa kusoo qabanaya walow. Marka adiga Coldoon dee iskuulka Abaarsano waxuun buu ku arkay uu ka sheegay. Qofkuna dee xor buu yahay oo macnaha xorriyadda hadalka dee dastuurka Somaliland baa ogolaanaya. Marka idinku sababtan ay u leedihiin ninka hala qabto, hala xidho oo hala mustaafiriyo oo aad sidan magaranaysaa ay ugu soo aad magaranaysaa ugu macaaridka tihiin, ninkan wax badan oo faa'iidooyin badan buu qabtay. Xukuumadda lafteedu dee inay magaranaysaa ay u seeto dheeraysa ahayd ninkan ay magaranaysaa aanay markiiba qalad ku qaadin. Laakiin xukuumaddii cusbayd ee uu isaga laftiisu u dagaalamayey, haddii kolba idinkoo dadkii kale iska dhaadhicinaya aad dee magaranaysaa ninkii aa kusoo ciirtaan, waa qalad arrintani. Oo macnaha hal la eryadeeyo, hal la qabtayo, waxaas qofka biniaadamka magaranaysaa ragaciil cadaabtii ka dooray bay Soomaalidu tiraa. Marka waxa weeye waddo kalaa jirta in qofka magaranaysa kale loo xaliyo, miyaan ahayn?
Mayluudo, inaadeer, anigu hadda soo halkaa ma wada joogno.
Ha, adigu ma reer Ceerigaabo baatay?
Anigu haa walaa, reer Cirkabanahay.
Hay.
Wakaas taga.
Muuse Ismaaciil baa tay miya?
Haa, Muse Ismaaciil baan ahaa.
Mawlidow.
Maxay waxaad leedahay ninkaa waa in la xidho oo la qabto wey.
In adeero, in yar baan kuu sheegayaa. Anigu ninkaa wax khatara baan ka filayaaba. Wallaahi waxaanad ka hadlaysaa hadda waa normal, laakiin wallaahi ninkaa wax khatara baan ka filayaa, because ninkan wuxuu ku xidhan yahay dad inaga inaga horeeya. Wax baa loo soo dhiibaya, wuu iska oranaya. Waxaan isaga kama timaado, dad baa usoo dhiibaa, ma garatay? Sheekadaa wadna baari doontaa maanta, maalinaan ahayn bay iska wareysanaynaa. Mayluudo, in adeero, wallahi alcadiim ninkan khatar bay nagu yahay because way naga horeeyaaba.
Waayo 100 nin oo Soomaaliya taageera ama waxyaabo kale oo xildhibaanada Hargeysa jooga cid xidhaysanaan uma arag.
Buuraleyda Puntland.
Eeg walaal, eeg isug walaal, waan kaaga baxaya.
Buuraleyda Puntland sidaasoo kalaa lagu galay, sidaasoo kalaa lagu galay buuraleyda Puntland maantana waxa
In adeero, waan kaaga baxaya.
Maxamed Yuusuf yaa ninkaa idin hor jeclaa baa
Aa, waan kaaga baxayaa in adeero. Cid walaalo, anigu waxaan u arkaa inuu Coldoon wallahi Somaliland khatar ku yahay, Mayluudo, in adeero, because Coldoon way naga horeeyaa. Ciduu ku weli maad aragtay Coldoon intuu qolkaagaasoo kale soo furtay cid sadaqad ka ururinay? Berri jas wuu hayaa 50,000. Marka Coldoon, aniga Coldoon meel kale laga hagayaa, inagana khatar buu inagu yahay. Xitaa gobolka Togdheer buu khatar ku yahay, Somaliland ammaankeedu khatar ku yahay. Coldoon waa shiqsi, shiqsina Somaliland waa ka maarmi kartaa, Garxajis wuu ka maarmi karaa, Habar Horse waa ka maarmi kartaa, laakiin anagu kama maarmi karno qarannimadayada, ismacadayada.
Waay, waa mahadsantahay. Waay, waa basiida ninka Maxamed ugu qorantayo. Waay, ninkan ninkan qalad ma leeyahay?
Ma qaata anigu niyow, anaa ka
Waa karaamo u yara kaay. Marka dambe Liibaano waxaa ku xigta Addis Ababaan ku tukanaya. Hadduu iska soo jaro ka waran?
Ya.
Hadduu iska soo jaro Addis Ababaan ku tukanayaa, Jabuuti baan ku tukanayaa, waddan yaroo masaakiina bay nama baxrina geliya ninkaas. Hadal yaroo uu yidhaahdo ayaaynu ku geli karnaa, ayaynu baxar weyn ku geli karnaa. Hal maro uu iska dhaho sidii kuwii Xamar joogay oo yidhi Addis Ababaan ku tukanayaa, bay la mid tahay waxaan iminka ku hadlay. Waxaan meesha laga soo qorin wasiirku ma odhan. Arrintu been abuur bay ahayd, xitaa iskamuu soo hubsan. Wasiirku waa kii hadlay yidhi anigu waxaan meesha lagu qoray maan samaynin, Aljasiira waxaan qorshaysay, loobiistayaashii Maraykanka ee uu kiraystay ninkan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo qorsheeyey. Arrin la qorsheeyey oo balayn oo lala doonaya Somaliland in lagu fadeexadeeyo ayay ahayd. Waxa uu wasiirku afkiisa ku hadlayna ma ahayn naadir. Ninkuna cadowga hadalka u toosiyey, niman cadowa oo meel ay Somaliland ka soo galaan la ayuu hadalka u toosiyey. Haddana waxaan odhan lahaa Cabdimaalik intuu dib isugu noqdan iyo ha idhahdo raaligelin baa bixinaya, dalkiisa ha iska joogo. Dhalinyaradu inaa qaranka waddankeeda ka yaacda maaha. Hadda saad sheegaysay oo adiga arkay maalin walba reer Xamarka waynagu soo iyagoo 10,000 oo Al-Shabaab ama hamal milyana ayay halkeena xabay caan ka dhigayaan. Mataqaana waxay u marmarsoonayaan si innaga laynoogu layn lahaa. Waad aragta hal xabaa inagaga jira.
Iminka jilib baa lasoo qorayaa, macnaha meel walba waxay kusoo qorayaan ninkii baa jilib tegey. Marka arrintan noocaasa soo idinku qalad ma samayn, ninka ma erinaysaan?
Waxaan eeg, waa qorshe, cid eryanaysaa ma jirto.
Joogay Mayludo in adeer.
Isagaa albaaba gargaraacay, isagaa albaaba gargaraacay, cid eryanaysaana ma jirto. Inamadii ka horreeyay maanta silic iyo waxay ku noolyihiin mala. Waa adiga arkay maalintii dhaweytay meel lalahaa Nageeyaa dhintay, say u farxayeen dadkaas. Meesha uu socdaa, ku socdaa, uu taageersan yahay nin. Marka waxaan odhan lahaa ninkaasi bidaarsiyoq bay kuu gashaa. Buuraleyda Puntland waadiga waa 3 bilood intaan dagaalka dhicin ilaa sanad hubbaa soo dega, waa la qabtaa. Dowladda Puntland waxay soo qabtaa Daacish baan ka qabanay dooni huba, reer baa soo booda oo dhaha annagaa le dowladda kuma jirno, u sii daaye, waa loo sii daaya, waa loo sii daaya, waa loo sii daaya. Wax dhuusa xaar ku noqotay waa taa iminka laga bixi layahay. Argagixisana maaha inaad wax lasoo dhaweysto, waa wax doonayo muslimiinta u dalbaan, malakumoodka u dalbaan, diyaaradaha ay kula dhuumaalaystaan. Waa ninkii Xasan Daahir Aweys muxuu yidhi? Dadku wuxuu yidhi dadku waa baddii buu yidhi, bad malayguna badda kama maarmo. Nin meelaha laga jecel yahay iska aadaan Allah wa salaamaya.
Waay, waa mahadsantahay. Waay, bal hawsaar u sii daa ninkan Cabdi Coldoon.
Aniyo anigu.
Ha, waana khiyaarta
Hadallo si sax uga hadallaan rabnaa, caadifadana iska daysaan iyo argixisa iyo argixis la shaqaysta iyo waxaan ka hadlaysaan ma fahmayay sida.
Maya, murshido waa sax walaal. Annagu dee qoladii mucaaridka ahayd baanu nahay ee imika xukuumadoodu maaragtay dhacday. Arrimahana si sax baan uga hadlaynaa, ma garata? Horta akhyaarta waan salaamayaa, Kaabo iyo inantaa kale iyo Olol iyo waxa weeye Camaara iyo adigoo daadiyaha barnaamijka aba. Waana kaaga mahadnaqaya fursadda aad siisay in labadaa boqol iyo weliba jarjarka aan kula hadlo. Niyow, anigu arrinta Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaan u arkaa halista ugu weyne Geeska Afrika taala maanta ama dowladda Somaliland ee dimuqraadiga ah waxa weeye haysataa waxa weeye waa joogista iyo ku noolaanshaha Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik Muuse Coldoon arrimo badan buu fudaydiyaa, waa gacanyaraha dowladda Qatar.
Siduu khatar u yahay markaa bal si
Yani khatarta uu yahay ninka la dhahdo Cabdimaalik Muuse Coldoon baan kaaga warramaya. Yani the evidence weliba cadiimaheedii wadata muridow. Cabdimaalik wuxuu la shaqeeyaa oo uu la daran yahay oo uu la afgaar yahay nimanka maaragtay garabka fog ama magacooda ma doonaya halka ka sheegay, waxa weye fikradda guracan ummadda iyo islaamkaba ku xasuuqa. Waxa weeye wuxuu si cad u baahiyaa afgaartooda. Wuxuu waxa weeye maxaan ku dhahday, anigu waxaan dhageystay ama tiraba saddex afar jeer baan dhageystay isagoo waxa weeye nashiidooyinkii argagixisada iyo afgaartoodii faafinaya, isagoo waxa weeye muuqaalada uu qoro iyo maaragtay nuqulada carabiga ah, afka luqadda carabiga ah uu ku qoro iyo website badan oo wax ku qoro oo ninkan afgaartiisa uu ku faafiya baan dhageystay. Dabagal fara badan baan ku
Marka luqadda carabiga ma luqadda argixisaba? Macnaha luqadda carabiga waa luqadda qur-aanka, waa luqadda jannada laga hadlayo, fadli weyn bay leedahay. Wajacalnaa Ilaahay baa qur-aanka carabiga Marka luqadda carabiga
Laakiin laakiin mawlidu walaal waa astaanta, yani waa evidence, waa cadaymihii baan wadaa walaal, cadaymihii baan wadaa.
Haye.
Waxa weeye mawlidu walaal, ninkani luqadda carabiga waxaa imika ag luqadda dee adduunyadu ku wada hadasha waa English wey, foreign language dunida ku wada hadla. Cabdimalik Muuse Coldoon oo English qoraya ma jiro, laakiin Cabdimalik Muuse Coldoon Website-ada Cabdimalik Muuse Coldoon oo website-ada adduunyada iyo waxa weeye kuwa dee luqadda carabiga ku hadlaba ku qoraya baad arkaysaa, isagoo kaga soo horjeeda mabda'a Somaliland iyo inay Somaliland dal tahay ka madax bannaan Soomaalida inteeda kale.
Carabiga waa number two.
Waxa weeye waxaad ogeyd inuu koonfurta Soomaaliya tegey oo ninkii la odhan jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la col ahaa Hargeysa iyo Somalilandba uu waxa weeye la soo shaqeeyey. Tiraba saddex afar jeer baa la xidhay. Jimcayaasha khudbadu galaa isagoo dhiirigelinaya dhalinyarada iyo jihaadka iyo in xabashidu tahay gaalo oo lagu jihaado, la laayo, in waxa weeye aanay Jijiga xor ahayn, in Hargeysa aanay xor ahayn oo Amxaaradu haysato. Yacni afgaartii ninkii la odhan jiray halkaa Axmed Dhagax ka tegay, magaciisii ma doonaya inaan sheegay, waxa weye halkan ka tegey ayaa bay isku afgaar yihiin oo ku dhadhow yahay. Dee caawana waabu cadaystay Mawlidow oo jilib buu joogaa imka sidaan wararka ku helayno oo halkan maaragtay waxaan aaminsanahay inay sidan wanaagsanayd oo waxa weeye Somaliland khatartii ugu weyneed dhex joogtay ayuu Cabdimaalik Muuse Coldoon ahaa. Oo iminka sirdoonka Somaliland haddaad waraysato, anigu dee xoogaal baan ahayo, waxa weeye cadaymo fara badan. Iminka damaanadii ugu dambeysay lagu soo daayey waxaa laga saxeexay noloshiisa intuu adduunka ku uuman yahay in waxa faraha ka qaado ayaa laga saxeexay. Saddex caaqil oo jufadiisa ah baa la keenay oo damaanad kusii daayey oo yidhi ninkaasi saxaafad dambe soo istaagi maayo, waa fikradaha guraacan waa ka tanaasulayaa. Saxeex iyo suul baa laga qaaday. Waxa weye maxkamadihii iyo maaragtay garsoorkii iyo xukumay iyo wixii maaragtay cafiska lagu sii daayey iyo wixii oo dhan waa yaalaan. Bartii buu ka miisay. Waa kii soo qoray maqaalkii ugu dambeeyey uu ku tilmaamay dadka Somaliland jooga inay gaala yihiin, in waxa weeye lagu jihaado, in maaragtay dowladda Hargeysa ka dhisan ay murtad tahay, Cabdiraxmaan Cirro murtad yahay, waxa wasiiradanna ay beenaalayaal yihiin oo Muqdisho laga xukumo oo aanay meeshan dowladda jirin. Markaan murido ninka caynkaasa in la dhiirigeliyo oo dadku u doodaan. War caawa haddaad tidhahdo waxa weeye Islaam baa lugi ka go'day, $100,000 buu u keenayaa. Who gives this money? Xaguu ka keenaa lacagta? May dabagalkii flow maarata ninkan follow upkii yani Inaad bal
Waxaas waa tuham weeye. Soo gaab.
Way bal soo gabagabee marka idinku malaaqa wax kalaa ku haysataan maan filaya qoladiina ee reer galbeedka reer Gabiye maa wax kalaa ku haysataan.
inaad Maya, maya, maya. Maasha meel kale ha ka tuurin, meesha meel kale ha ka tuurin. Annagu waxa weeye wixii ninkan lagu haysto ee minka maaragtay baanu ka sheegaynaa.
Way. Marka waxaa ku haysataa lacagaha emergency-ga uu ururinayo iyo saad sheegtay qoraaladan ee uu soo dhigayo barihiisa bulshada uu ku dhiirigelinayo arrimaha jihaadka iyo in dee magaranaysa ay diinta islaamka la difaaco, arrimahaasa ku haysataa suma?
Niyo markaa Absolutely, inaadar in dadkii waxa weeye afgaartii uu ka iibiyo argagixisada, in waxa weeye uu isticmaalo luqadii maaragtay qolada xag jirka ah, murtadka iyo wilaayada, sheekooyin caynkaasabuu ka sheekeeyaa. Anagu dee wilaayo ma garanayno iyo murtad toona iyo arrimaha laga sheekeynayo.
Wilaaya waa iska carabi, macnaha waa wilaaya, waa xukun weyn macnaha.
Dee hay waa eray cabsiya soo maaha mawlidow?
Carabi oo dhan baad ka bood, adaa carabi phobia ku hay moogtay, carabida oo dhan baad ka bodsantay.
Eray waa cabsi soo maaha inaadeer?
Waa subxaan Allah, subxaan.
Waxa weeye wilaayo haddaad maqasho anigu waa maxay?
Okay.
Waxa weeye markaa waxa qarax baa soo dhoweeyey, ma garatay? Marka mawlidow ninka in la qabto oo la xidho weeye inaadeer, ma garatay?
Carabi dad maqasho waay waay. Inaa lillahi.
Marka dadka
Waay.
marka waxa weeye inaadeer, waxa weeye arrimaha anigu cadaymihii baanu dee haynaa. Ninkaas damaanadii lagu sii daayey baa taalla, laga saxeexaya, laga qaaday in waxaan faraha ka qaaday inaadeer. Dee welina waa weliba waxa weeye dee wuu ka sii dhiirriday imika. Wuxuu yidhi dee Somaliland annagana ma xukumo wasiirkan beenaalahan beenaaluhu dhalay ee waxaana xukuma Soomaaliya, wasiirka Soomaaliya isagoo Hargeysa jooga waxaa shubay. Marka haddii Cabdiraxmaan Cirro iyo dowladiisa waan ku dhiirigelinaya runtii, oo tallaabo hore loo qaaday baan leeyahay aad iyo aad sida.
Waay, qodobkaas dowladnimada aad sheegtay waay.
Soomaaliya na xukunta ma dhihin niyo, been ha ka sheegin,
Markan baa siinaya.
Mawlidow ma qaataa?
been ha ka sheegin, been ha ka sheegin.
Mawlid anaa Okay.
Ololow baa siinaya. Ololow baa arrintaas si national aynu u eegno, macnaa si caqli furan u eegno.
Ah, horta
Cabdimaalik isaga ma waxtar buu yahay mise khasaaro ku yahay?
Bismillah, bismillah. Horta Sheekh Suldaan Mawlidow, waxyaalaha sometimes qofku markuu isweydiiyo waxaa isdhahaysaa niyow akhri zamankii baa lagu jiraa, sababtoo ah nin Soomaali ah oo dhulkiisii jooga ayaa waxaa lagu haystaa maxaad diintaada runta uga sheegaysaa iyo xaqa aad aaminsan tahay.
Ha.
Iminka waxyaalahan dhegaysanayay dadkan Cabdilmaalik
Waadna weydiinaysa halkan ka soo jeedna inankan maxaad u weydiin weyday?
waanu reer
Mayna kama garanaya.
Waa qolama inaadeer?
Puntland baan lagu yaqaanaa.
Waa caadi, su'aalan weydiinaya.
Ma garanaysaa.
Eh,
Waa qolama inaadeer? Mudirba.
dadkan Cabdimaalik dadkan
Ninkan waa nin Majeerteen wey ninkan.
dadkan Cabdimaalik dadkan
Markaa ma jirtay Cabdimaalik Muuse Coldoon ka wareysanaa markaa.
Waa topic, waa topic, waa national moogtay. Waa laga hadlayaa Soomaaliyeed baa weli
Bal waay.
dadkan dadkan moodgal waa ku dhegaysanaynaa, waa ku dhegaysanaynaa
Odaygii iminka Laahoor la dilay, Laahoor, arrimihii Laahoor baan markaa anna ka sheekeyna wad.
Ay, hadalkaaga waa dhibtay, ninka hadalka uga baxa.
Way.
guud galnayo. Haddaad dadkaa eegtid waxaan soo xusuustay, subxaan Allah, aayadda suurat almaa'ida ku jirta oo ahayd acuudu billahi min ashaytaan arajiim fatara aladiina fii quluubihim maradun yusaaricuuna fiihim yaquuluuna nakhshaa an tusiibanaa daa'ira.
Meel looga
War waxaanu ka baqaynaa inaanu ictiraafka weyna haddaan Cabdimaalikna laga qaban. War Cabdimaalik khatar buu inagu yahay. Ereyada ay ku hadlayeen waa waxaa weeye facasa Allahu an ya'tiya bifatxi amrin min cindi fayusbixu calaa ma asaru.
aqoonsigii baa meel xun gelaya haddii ninkan sii joogo, waa gartay.
Haa, Cabdimaalik khatar buu nagu yahay, ictiraafkayguu khatar ku yahay.
Cabdimaalik Soomaali oo dhan baa taqaana, 600,000 milyan Soomaaliya baa ku xiran. Sadaqadan uu bixiyo Soomaalida meel kastay lacagaa uga diraan. Anigaas WhatsAppka igu jiraa, meelo badan baa lacagaa looga diraa. Waa nin waxtarkiisa la arkay, waa nin la arkay Soomaalidu canay, waa nin creative ah, waa nin aan aragnay badanaa mataqaanaa aan isagaaba samaysan jiray nashaa'idkiisa, isagoo dukaamada Burco jooga, isagoo meelo jooga. Khatartan iminka xataa Soomaalidu Amxaarada iyo Urumadan ay ku haysa dhulka Soomaalida goormuu ka digi jiray? 10 years ago, 15 years ago ayuu waxaan sheegi jiray. Marka ninka noocaas oo kale waa gold. Subxaan Allah, ninkii saas ahaa ayaa mataqaanaa waxa rabaa in lagu shaambadeeyo. War maxaad ra'yigaaga ugu dhibatay? Nin baa yidhi Falastiinta isagoo le ictiraaf. I'm sorry, laakiin Cabdi, dadka waqooyiga Soomaaliya qaar ka mid a waxaan ictiraafkaaba diin buu u noqday, sanam ay caabudaan lidarajat nin.